Kulanti wacana wanaagsan idin ahaantiinba saaxiibada hawada nagala xidhiidho. Waxaana soo gaadhay haatan xilligaan idiin soo tabin lahayn xogaha wararkaan idinka hayno deegaanada Soomaalidu degto iyo dunida inteeda kale. Haddii ee baraani ka noqdo habeenkan caawa waxaa idiin soo tabin doontaa anigoo Naja Xasana. Qodobada ugu doorka roona habeenkan caawa waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safaradii shaqo ugu baxay dhanka iyo gobolada galbeed oo uu ku marayay muddooyinkii ugu dambeeyey, haatan ku sugan gobolka Gabiley, kaasi oo uu subaxnimadii saaka xadhigga ka jaray kaydka biyaha macaan, kaasoo noqon doona ka ugu weyn ay leedahay magaalada Gabiley.
Mashruucan biyaha aan maanta fure Allaha barakeeyo. Intii ka qayb qaadatana waa ku hambalyeynayna, ee ama wasaarad ama shicib ka qayb galayna waa ku hambalyeynaya. Madax dhaqameedkii intaa garab socday ee ka warhayana waa uga mahadnaqaynaa. Guud ahaan qaranka waxaynu ku midaysannahay inaynu wixii bulshada u dana qabanno oynu hirgelinno oo loo tabco oo aanay noqon faanistutse waa xaqiiqa aynu dadka gaarsiino.
Dhanka kale, musharaxa madaxweynenimo ee Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Salaxley. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo loogu talagalay ololaha xisbiga Wadani ee magaalada Burco. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la xisaabtami doonto dooniyaha iyo sidoo kale maraakiibta soo gelaya badda Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in marka ay soo galaan maraakiibta iyo sidoo kale doomaha badda Soomaaliya ay ka taagi doonaan calanka Soomaaliya ama uu ka baban doono. Dhanka kalena ay soo wargelin doonaan doomahaas iyo maraakiibta shisheeye ee soo gelaya badda Soomaaliya hay-adaha dhanka badda u qaabilsan dalka Soomaaliya. Waxaa subaxnimadii saaka ahayd la xusayay sanad guuridii 47aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada bari ee dalka Itoobiya. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya heshiis la gashay Masar dhanka militariga kadib markii Somaliland iyo Itoobiyana ay dhanka iyo badda ay heshiis ku wada galeen. Waxaa kor u kacaya xiisadda maadaama Masar iyo Itoobiya ay isku hayaan biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka. Sidoo kale Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ugu badan ee ay ka joogaan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku jira ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya. Dhanka isboortiga ayaynu dhaqaaqaynaa, noqonaysana qaybtii ugu dambeysay ee xogaha wararka habeennimo aan idiin soo tebin doono. Geerida Rebeerka ayaa la soo shaaciyey saaka kadib markii uu dhaawac uu gaadhsiiyey mid ka mid ah saaxiibadii hore ay la socon jirtay. Gabadhan ayaa da ahaan jirtay 33 sano, kana mid ahayd orodyahanada ka qaybka tartanka Olombikada Baariis ee ka dhacayay sanadkan. Arrintan ayaa noqonaysa mid sii kordhinaysa cabsida dilalkan, taasi oo loo geysanaya dumarka ciyaaraha fudud, kuwaasi oo dhowr ka mida loo geystay dhaawacyo sababay dhimasho. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xogaha wararka habeennimo ee aad ka dheehanaysaa shashada Xogsida Media TV. Tan iyo intaynu iskugu iman doonno xogaha kuwan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaanaale.